Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Ramadaan mubaarak. Waan idin wala salaamay. Ramadaanka ramadaankiisa khayr iyo caafimaad baan idin rajaynayaa. Halka waxaan ka hambalyaynayaa Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadkaan ka soo jeedo. Halkan waxaan maaragta u hambalyaynayaa Guban State of Somalia, insha Allah ramadaanka ramadaankiisa maamul goboleed buuxa oo Guban State la yidhaaho Ilaahay inuu nasaso uuna joojiyo ayaan Ilaahay rajaynaynaa. Intaan nool nahay dadaalka waan wadaynaa, laakiin insha Allah Guban State Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ha looga dambeeyo iyo dadka inooga fara dhuudhuuban. Arrin lagaaga wen yahay nin ayaan laa hela, ayaan le iyaa hela. Kolka insha Allah sidii maaragtay dad han garanayno inaan wax kasta lagu hadlin, dad han garanayno. Kolkaa waxaan ka wadaa Soomaalidu wax kasta iskaga hadlaan, dadka Soomaalida ee social media ku jira dadka qaarkood. Kolkaa dadka inaan sidooda noqonno iska ilaaliya. Ciisaha laguma yaqaano wax kasta inuu ka sheekeeyo, uu maaragtay wax kaste, uu maaragtay wax kasta iska sheego. Kolkaa qof kastaba dee diniteegiisa unbaa ku dhimanaya hadduu qof kasta wax kasta iska sheekeeyo. Kolka arrintaa Guban State Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim baa xakuma say noqonayso iyo sida maaragtay dariiqa la marayo, isagaa gacanta ku haya, qof kaloo ku haya ma jirto. Iyo siyaasiyiinta dee Ciise yaa ee meel kasta jooga, gaar ahaan Muqdisho jooga, ee dowladda Soomaaliya inoo representeeya, 10-kaa xildhibaan ayaa maaragtay kolkay ugaaska ka timaado gacanta ku haya. Halka laga soo karinayo waa halkaa ee lagaga dhawaaqay. Kolka insha Allah nin kastiba hawshiisa ha wado. Guul iyo gobonnimo ay naga lahayd dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha looga dambeeyo ugaaska.